Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim. Waxaynu ku jirnay baabkii saddexaad iyo fasalkii saddexaad ee aadaabta mutacalimka ka hadlaya, oo 13 masale ayay ahayd. Asaabicu, ta shanaad: idaa xadara, markuu soo xadiray, majlisa shaykhi, sheekha majliskiisii wax lagu akhrinayey, sallama, wuxuu salaamayaa, cala alxaadiriina, kuwa jooga ayuu, bisawtin, sawd iyo cod ku salaami, yusmicu jamiicahum, dhammaantood u maqashiin. Wayakusu sheekha, sheekhana wuxuu ku gaar yeelayaa, biziyaadati taxiyatin, taxiye iyo salaan dheeraada, wa ikraamin iyo maamuus. Wakadalika yusallimu, waa salaamayaa, idansarafa, marka uu gadoomay ee deriskii uu dhammaado. Wacadda bacduhum, culimmada barhkood waxay ku tiriyeen, xilaqa alcilmi, cilmiga xalqooyinkiisa, fii xaali akhdihim fiihi, xaaladda ay cilmigii qaadanayaanee loo akhrinayo, min almawaadici, meelaha, alatii laa yusallamu fiihaa, aan dadka la salaamin. Wa haadaakaasina khilaafu maa calayhi alcurfu waalcamal, curfiga iyo dhaqanka iyo camalka ahlucilmigu waa mid khilaafsan. Walaakin yatajihu daalika, kaasi wuxuu ku jihaysanayaa ayuu markaa macquul ku noqonaya, fii shaksin waaxidin, shaksi keliya oo mushtaqilin, ku mashquulsan, bixifdi darsihi, deriskiisa xifdintiisii, wa takraari, ku celcelintiisa. Waxau sheekhu leeyahay: alsaabicu, adabta ama nooca toddobaad ee arday laga rabaa, idaa xadara, markuu yimaado, majlisa shaykh, sheekha majliskiisii. Masalan, waxaanay ahaynba xilligii isaga deriskiisa aan ahayno, majliskii buu yimi. Ila waataynu soo sheegnay inuu sii hor fadhiisto ardaygu oo sheekhu ka daba yimaade, isagu aanu sheekha ka daba imanin, ee waa inay ardaydu halkii u deriska lagu dhigay sii fadhiistaan. Laakiin waxay ka dhigan tahay sidii oon isaga dersigiisii ahayn ayuu yimi. Idaa xadara majlisa sheekhi sallama cala alxaadiriina, kuwa jooga ayuu wuxuu ku salaamayaa, bisawtin yusmicu jamiicahum, sawd iyo codu markaa dhammaantood maqashiin. Wa yakhusu sheekha biziyaadati taxiyati wa ikraam, sheekhana wuxuu ku gaar yeelayaa taxiyo, salaam iyo maamuus gaara ayuu isaga ku gaar yeelaya oo dheeraada, biziyaadati taxiyatin wa ikraamin, salaan iyo ikraam iyo maamuus dheeraada. Wakadalika yusallimu ida insaraf, marka uu gadoome ee markaa dee majliskii uu dhammaado ama uu ka tegayana, ma fiicna iyadoon derisku dhammaanin inuu ardaygu kacee, markaana wuu sii salaamayaayo. Dee salaamtu bilow iyo markaa gebagababa markaa way leedahay. Wuxuu leeyahay sheekhu: waa cadda bacduhum, barhkood waxay ku tiriyeen, xilaqa alcilmi, cilmiga xalqooyinkiisa iyo wareegyaalkiisa cilmiga lagu aqriya. Xilaq waxaa loo yidhaahdaa ee markaa wareeggaas markaa loo yidhi, ilaa xalqadu waa waxaa wareegsan, imika silsiladaa wareegsan ama baraarta waxaa gacanta geliyaa xilqa la yidhaahdaa ama xilaqa la yidhaahdaa. Waxa weye dee sidaasaa loo soo wareegi jiray oo loo soo xalqayn jiray oo loo soo wareegi jiray, si xeedho oo kale ayaa markaa loo soo fadhiisan jiray. Xalqooyinka cilmiga lagu akhrinayo waxay ku tiriyeen fii xaali akhdihim fiihi, marka ay cilmiga qaadanayaan, min almawaadici alatii laa yusallamu fiihaa, meelaha aan la salaamaynin. Waxay tilmaameen ayadoo dee nabigeenu sala allahu calayhi wasalam afshu salaama, salaamta faafiya yidhi, waxyaalaha laysku jeclaada ay tahay, haddana mawaadic iyo meelo aanay sunno ahayn in markaa laysku salaamo ayay culimmadu tilmaameen. Qaar baa 10 gaadhsiiyo, qaar baa 20eeya culimmada gaadhsiiya. Qofkii isagoo xaajo gudanayoo kale ama xamaam iyo suuli ku jira dee la salaami maayo, isagoo qofkii salaad ku jira la salaami maayo. Meelaha markaa ay ku dareen waxaa ka mida markaa jamaaca min ashaaficiya waalxanaabila assalaamu cala almushtaqiliina bilcilmi fi lxalqa, yacnii in la salaamo kuwa cilmiga ku mashquulsan ee xalqaddii cilmiga ku sugan, waa inaan markaa la salaamin, aad iska fadhiisataa uun. Leanna waxay leeyihin haddii aad salaamto dee mashquul bay keenaysaayo, dee in lagaa wada radiye ayay keenaysaa. Marka waxay yidhahen meelaha aan la salaamayn mukariru fiqhin wa mudarisin wa baaxisi cilmin, yacnii qofka fiqiga markaa celcelinaya raacanaya, ka mudariskaha wax dhigaya, ka cilmiga baxsinaya, meelahaasoo kale aanay sunno ahayn iyo meelaha kale aynu sheegnay. Laakiin wuxuu sheekhu leeyahay wa hada khilaafu maa calayhi alcurfu waalcamal.
Arrintaa ay qolyahaasi sheegeen ay yidhaahdeen xalqooyinka cilmiga la salaami maayo waa mid khilaafsan waxa curfiga iyo dhaqanka ahlucilmiga iyo camalkoodu yahay. Laakiin tanay sheegeen buu haddana jiha u samaynaya, wuxuu leeyahy walaakin laakin yatajihu dalik, arrintaa ay culimmadu sheegeen waxay ku jihaysmaysaa ee wejih ay ku noqonaysaa iyo mid jiha iyo markaa macno leh fii shaksin waaxidin mushtaqin, shaksi keliya oo ku mashquulsan bixifdi darsihi wa takraarihi, dariskiisa xifdintiisii iyo ku celcelintiisii oo aad arkaysa markaa inuu mashquulsan yahay, waxbaa salaamine iska daa baa lagu leeyahy, liannahu wixii markaa u xidhiidhsanaa macnihii iyo wixii maskaxdiisa ku socday u xidhiidhsanaa bay markaa ka kala goynaysaa. Taas ayay markaa ku tilmaameen. Laakiin waxay yidhaahdeen sida wanaagsani waxa weeye in la salaamo, laakiin waxaa xalqadii lagu salaamayaa dee cod markaa dabacsan oo cidda ugu sokaysaa ay maqlayso, laakiin aan argagixinin. Assalaamu calaykum buu odhano, markaa ciddan soka ee maqlaysaa uuni markaa salaamtii ay ka celiso. Laakiin hadduu assalaamu calaykum kor ugu dhawaaqo, dee fasax baa imanaya, argagaxiyo markaa in lasoo wada jeesto oo markaa qofkii la wada daymoodo oo la wada eego ayay keenaysaa. Wa idaa sallama, marka uu haddaba salaamo, falaa yatakhadaa, ka tallaabsan maayo, riqaaba alxaadiriina, kuwa jooga qoorahooda ka tallaabsan maayo, ilaa qurbi shaykhi, sheekha u dhowaantiisa isagoo u dhowaanshihiisa isagoo u socda, maa lam yakun mansilatuhu kadalik, haddaanay mansiladiisu iyo meeshiisu sheekha halkaa u dhowaanay hayn. Bal yejlisu, waa fadhiisanaya, xaysu intaha ilayhi lmajlis, majliskaasi halka uu ku dhammaado ee uu ka soo gaadhaa buu fadhiisanayaa, kamaa warada fi lxadiidi, sidii xadiidkii ku soo aroortay. Fain saraxa lahu sheekhu, hadduu sheekhu u caddeeyo, waalxaadiruuna iyo kuwa jooga, bitaqadumi, horuu soo marin, aw kaana mansilatuhu, ama mansiladiisu ay aw kaana mansilatuhu ay ahaato, aw kaana yaclam, ama wuxuu ogyahay iihaara sheekhi, sheekhu inuu dooranayo, waljamaaca iyo kooxda lidaalika arrintaa, falaa ba'sa, wax dhibahoo arrintaa ku sugani ma jirto. Waxay leeyihiin sheekhu wuxuu leeyahay waidaa sallama, markuu jamaacadii iyo xilqadii si aynu sheegnay dee cod hoose ku salaamo, falaa yatakhadaa ama falaa yatakhadaa, ka tallaabsan maayo, riqaab alxaadiriina, dadkan jooga qorahooda ka tallaabsan maayo, ilaa qurbi sheekhi, isagoo doonaya sheekha u dhowaanshihiisa. Xalqadii buu yimoo xidhan, waa inaanu dadka ka soo tallaabsanin isagoo doonaya sheekha dhinaciisa inuu fadhiisto. Laakiin waa lam yakun mansilatu kadalik, waa haddaanay mansiladiisa iyo majliskiisii halkuu fadhiisanaya halka ahayn. Hadday marka horeba dee isaga halkuu fadhiisanayay ee halka sheekha agtiisa tay u bannaan tahay, dee markaa wuu iska soo tallaabsanoo halkii ayuu iman. Bal yejlisu, ka tallaabsan maayo, wuxuu fadhiisan xaydu meesha intahaa bihi lmajlis, majliskaasi halkuu kulayntoodu kula dhammaado ayuunbuu fadhiisanayaayo. Dee hadduu xalqaddaa meel kalena wuu fadhiisan, haddii kale dabadeeda ayuu fadhiisanayaa sidii salaaduba ay ahayd. Xadiid ay Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo warinayaan, Jaabir ibnu Samura laga warinayo, waxa uu leeyahay: kunnaa ida intahaynaa ida ataynaa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ahayn markaan idaa atayna nabiya, nabiga markaan u tagna waxay aanu ahayn, jalasa axadunaa xaysu yantahi, wuxuu midkaya fadhiisanayey halkaa uu markaa majliskaasi ku dhammaaduu soo gaadho ayuunbuu iska fadhiisanayay, kamaa warada fi lxadiid, sidii xadiidkii ku soo aroortay. Xadiidkaana waa noqon karaa, xadiid kale ayaa isaguna jira, xadiidkaasoo Imaamu Albukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo ay warinayaan. Xadiidka Abilwaaqid Allaythi ayuu ka sugnaado, wuxuu leeyahay Rasuululaahi Moxamed oo maalin maalmaha ka mida fadhiya masjidka, dadkiina ay hareera fadhiyaan, oo wuxuu sheegayaa saddex nin ayaa soo qaabilo majliskii yimi. Fa aqbala isnaani ilaa rasuuli lahi sala allahu alay wasalam, laba rasuulkii bay soo qaabileen, wadahaba waaxid, midna wuu iska tegey, mid waa iska baxay oo waa iska tegey, labana nebigii bay soo qaabileen. Fa waqafaa calaa rasuuli lahi sala allahu alay slam, rasuulkii Ilaahay bay dul istaageen. Fa ama axadumaa fa ra'aa furjatan fi lxalqa fa jalasa fiihaa, mid wuxuu arkay xalqadii wareegsanayd meel ka bannaan buu helayoo halkiibuu fadhiistay. Wa ama haaliu wa ama alaakharu fa jalasa khalfahum, kii labaadna ilaa xalqadii waata ka buuxsatay xagga dambe ayuu fadhiistay. Wa ama haaliu fa adbara daahiba, kii saddexaad isagu dee waa daba jeediyey oo isagu waa dhaqaajiyey.
Falamaa faraqa rasuulahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay markuu ka faaruuqay xadiidkii iyo wixii uu sheegayay saxaabada, iyo wuxu uhi: alaa ukhbirukum cala nafari halaatha, saddexdii qof ee halkan isa soo keen dul istaagay markaynu wax akhrinaynay ma idinka warramaa? Amaa axadumaa fa aawaa ila Allahi fa aawaahu Allahu. Saddexda ninkii xalqadda intuu meel ka helay soo galay, kaasi Ilaahay xaggiisa ayuu u dunmay, u dhowaadayoo Ilaahayna waa soo dhoweeyey. Wa ama alaakharu fastaxyaa fastaxya allaahu minhu. Kii labaadee isagu halkaa markay xalqadii ka buuxsay xagga dama fadhiistay waa xishooday, Ilaahayna waa ka xishooday. Wa ama alaakharu, kii kale ee xalqadii iyo meeshii wax lagu akhrinayay markaa iskaga dhaqaajiyey, fa acrada fa acrada allaahu canhu, kaasina waa jeesto, Ilaahay isagana waa ka jeestay. Marka xilaqu dikriga iyo meelaha cilmiga lagu hayo, idaa ra'aytum rawdata min riyaadi aljanna fartacuuha, ama xilaqu dikri, yacni meelaha xuska Ilaahay lagu hayo iyo cilmiga lagu hayo, waa beerihii jannada, lagama tago, waa la soo fadhiistaya, waa laga faa'idaystaa. Iminka yacni iyadoo meel walba cilmi ka socdo ayaa maqaaxiyaha iyo meelaha yacni laga sheekaynaya oo la iska fadhiya ama la iska dhaafaya. Wuxuu yidhi: fain saraxa lahu sheekh walxaadiruuna, hadday qofkii yimi u caddeeyo sheekha iyo kuwa markaa meesha fadhiya bitaqadumi, hore uu soo marada, horu soo soco, ow kaana mansilatahu, ama ay ahaato dee halkaa hore mansiladiisii, ow kaana yaclamu ihaara shaykhi waljamaca lidalik, ama wuxuu og yahay inay sheekha iyo jamaacadan meesha fadhidaaba u doorayaan halkaa hore inuu yimaado, falaa ba'sa, wax dhibi kuma sugna. Walaa yuqiimu axada min majlisihi, qofna meeshiisa ka kicin maayo, ow yusaaximu cidhiidhyi maayo, qasdan, qasad ahaan u cidhiidhyi maayo. Fain aaharahu lghayru, hadduu u dooro ciddii kale bimajlisihi, lam yaqbalhu, aqbali maayo, ilaa an yakuuna fii dalika maslaxa, inay maslaxiyadani ugu sugan tahay mooyaane, yacrifuha alqowmu, qowmku ay garanayaan, wayantaficuuna biha, ay ku intifaacayaan mooyaane. Oo min baxdihi maca sheekh, sheekha ayuu wax la baxsinuu la baadhi, liqurbihi minhu, dee waa u dhowaanuu u dhow yahay, aw likowni kabiira sin, waa mid da'weyn, aw kaiira alfadiilati wasalaax, ama fadiiladiisa wanaaggiisa ayaa fara badan. Wuxuu leeyahay sheekhu, marka uu qofkii yimaado xalqadii markaa cilmiga ama majliskii sheekha, walaa yuqiimu axadan min majlisihi, midna ka kicin maayo majliskiisa oo war ka soo halkaa xagga damba fadhiista, anaa halkan fadhiisanaye odhan maayo. Waayo xadiis Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigu sala allahu alay sl arrintaa wuu nahay, wuxu uhi: laa yuqiimanna arajulu rajula min maqcadihi, nin yaanu ka kicininin, haweenaydina waa la mide, haweenayay ka kicin, uma yejlisu fiihi, dabeetana uu fadhiiso, ama uma yejlisa fiihi, uu fadhiiso. Walaakin tafasaxuu wa tawasacuu, laakiin ha kicinine isu waasiciya oo markaa inay idin wada qaaddo meeshaasi ku dadaala. Aw yusaaxibu qasdan, ama waa inaanu u cidhiidhiyin qasad ahaan, waa inaanu u cidhiidhiyin isagoo markaa arkaya meeshan inaanay wada qaadaynin, dee inuu markaa isku soo dhex cidhiidhiyo waa inaanu samaynin. Fain aaharahu lghayru bimajlisihi, hadduu cid kaloo kayrkii u doorto majliskii oo tiraada halka soo fadhiisa, anaa xagga dambe tegaye, lam yaqbalhu, arrintaa aqbali maayo. Arrintaana sidaa sugnaatay waa sida Ibnu Cumar ka sugnaatay, oo Ibnu Cumar kaana idaa qaama axadu min majlisihi laa yajlisu makaanahu, hadduu qof uga kaco meeshii uu fadhiyey, Ibnu Cumar ma fadhiisan jirin, ilaa an takuuna fii dalika maslaxa, arrintaa inay maslaxiyadani ku sugantahay, kiciddaa uu qof uga kacayo qofkii yimi meeshiisa, kiciddaa uga kacayo inay maslaxo iyo dari ku sugan tahay mooyaane, yacrifuha alqowmu, maslaxadaasoo qoomkan majliska fadhiya ay garanayaanoo wayantaficuuna biha, ay ku intifaacayaan. Min baxdihi maca shaykhi liqurbihi minhu, yacni waa nin sheekhahoo sheekhana ay isku dhow yihiinoo sheekha ayuu masaa'ilkaa la baxsinayaayo, yacni waxbay isku tuurtuurayaanoo mararka qaarkood buu sheekhu wax weydiinaya, isaguna waxbuu sheegaya. Marka inuu halkaa hore looga kacu yimaadaa maslaxa iyo markaa nafci baa ugu sugan. Aw likowni kabiira sin, ama waa qof da'diisu weyn tahay, da'diisu qofay weyn tahay weeyaanoo qofka dee da'da weynna dee xaq iyo xurmuu ku leeyahay qofkii markaa da'da yaraa. Aw kaiira alfadiilati wasalaax, ama waa qof fadiiladiisa iyo salaaxiisu fara badan yahay. Waa waxyaalaha maanta maqan ee runtii dee dhallinyarada ka maqan, waayo dee nebigu sala allahu calayhi wasalam kaanka iyaga weyn weynaynin, ka iyaga yarna aan u naxariisan naga mid maaha buu yidhi.
Maanta dhallinyaradu, siiba dadka ahlucilmigaah diinta ku jira, ixtiraamkaasi waa ka maqan yahay, waayo meella kamay akhrisanin, dee cid ay markaa ku daydaanna kamay arkin. Markaa la yaab male, waxaad arkaysaa qof weyn oo maqaaxi imanaya ama meel la fadhiyo oo dhallinyara markaa kuraasi iska fadhido, qofkaa weyn ee ceraysan aan la eegaynin. Bal waxaa laga yaabaa dee macallinkiisa iyo sheekhiisa wuxuu akhrinayay inuu yimaado aan u qurin, inuu yidhahdo kursigan ku fadhiisa ana istaagaya ama yani meel maray, inaan u qurin baa la arkaa. Yacni waa adaabtii akhlaaqaha markaa runtii meesha ka baxay. Markaa bini aadmigu wuxuu isku tixgeliyaa aqoon baa la isku tixgeliyaa, oo da' baa la isku tixgeliyaa, oo salaax iyo qiimaa la isku tixgeliyaa. Innagu wax alliyaaliya waxaynu maanta isku tixgelinaynaa ma jirto. Aqoon la isku tixgelin maayo, waayo aragnimo la isku tixgelin maayo, yacni salaax iyo cabsi ilaahay la isku tixgelin maayo. Inanka yaree yacni 2 sano 3 sano wax loo bilaabay, sheekha 50-ka sannadood wax soo waday wax alliyaaliya wuxuu u yaqaanaa ma jirto, iyo wax ixtiraam iyo wuxuu hayaa toona. Waxaa maanta fawdada ka wada dhigay adduunkii ee diintii fawdada ka dhigay ee meel walba loo baabiiye loo rogay waxa weeye waa arrintaa. Dee iminka maxaa ugu dambeeyey ninkaa sheekha ah ee Sheekh Cabdinaasir ee 50-ka sannadood diinta soo waday ee isagoo deris ka soo baxay la qarxiyey? Waxaa laga yaabaa inan yaroo dhowr iyo toban jira ayaa markaa qarxinaya oo aan wax alliyaaliyo wax qiimo uu leeyahay iyo diin midnaba aan ixtiraamaynin. Waxaa meel walba fawdada ka dhigay ee baabiiyey amaba yacni Soomaalida gebigeediiba baabiiyey waxa weeye waa qadarin la'aanta. Da' la isku qadarin maayo, oo aqoon la isku tixgelin maayo, oo waayo aragnimo la isku tixgelin maayo. Waa dadkaas imanay markaa isbarbar yaaci, de waa taa meel walba markaa ay baaba'day. Walaa yenbagii liaxadin, qofna uma habboona, an yu'hira inuu u dooro biqurbihi min ashaykhi, dhowaanshaha sheekha, ilaa liman huwa awlaa bidalik, cid ka mudan mooyaane. Muxuu ka mudanyay? Lisinihi, da'diisa, aw cilmihi ama aqoontiisa, aw salaaxihi ama wanaagiisa. Bal yaxrisu, wuxuu ku dadaalaya, cala alqurbi min asheekh, inuu dhowaado. Idaa lam yartafic, waase haddaanu ka kor noqonaynin, fi lmajlisi, xagga majliska, calaa man huwa afdalu minhu, mid ka fadli badan. Bal hadda eeg, waa arrintaynu sheegaynay. Wala yenbagii liaxad, axad iyo qofna ama arday uma habboona, an yu'hira biqurbihi min asheekh, sheekha markaa dee wax akhrinaya in loo soo dhowaado, si markaa dee wuxuu sheegayo iyo wixii uu tilmaamayaba si fiican aad u qabato kugu baxdo. Waxa wanaagsan inaad markaa u soo dhowaato. Qofna markaa u doori maayo qof kale dhowaanshihii sheekha u dhowaa inuu isagu markaa yidhaha hebelow adigoo soo dhowow, anaa xagga dambe tegaya. Qofna qof kale u doori maayo ilaa liman huwa awlaa minhu bidalik, cid kaga mudan mooyaane. Haddayse cid kaga mudan sheekha dhowaanshihiisa iyo agfadhiiskiisa hadday timaaddo, waa inuu markaa u dooraa. Oo muxuu markaa kaga mudnaanayaa? Lisinihi, dee wuu ka da'wen yahay, ow licilmihi, waa ka cilmi badan yahay, ow salaaxihi, waa ka wanaag badan yahay, qof ka cabsi badan wey. Intaasaa islaamku isku tixgelinaya, xataa majliskeena la isku tixgelinaya. Innagana taas egteena ma taalo. Bal yaxrisu, haddaanay taasi jirin, wuxuu ku dadaalayaa cala alqurbi min asheekh, sheekha inuu u dhowaado. Laakiin u dhowaanshahaasina waa idaa lam yartafic, haddaanu ka kor noqonaynin, fi lmajlisi calaa man huwa afdalu minhu, mid ka fadli badan. Masalan had iyo goraale beryihii hore dee meel sare, had iyo goraale meelahan wadinka arkay laga hadlo, manase yar iyo meel yaroo saraa loo sameeyaa, oo dee haddaanay kursiyo masalan wuxuu qofku markaa furaya aanay jirin, meel yar sare baa markaa dee qofkii wax sheegaya fuulaya. Markaa inaad u dhowaataaba wanaagsan oo halkaa sare aad fuusho. Laakiin halkaa sare fuulitaankeedu hadday keenayso dee cid kaa mudan inaad ka kor noqoto oo ama kaa daaweyn ama kaa aqoon badan, fadhiisan maysa. Markaa waa inaad xagga hoose waanaad fadhiisataa. Wain kaana shaykhu hadduu yahay dee fii sadri makaanin, makaan iyo meel hadduu xaggeedii hore iyo laabteedii iyo mudankeedii ku sugan yahay, fa afdalu ljamaacati, jamaacada kuwa ka ugu fadli badani ayaa axaqu bimaa meesha calaa yamiinihi, dhinaciisa midigi, wa yasaarihi mudan. Wain kaana calaa darafi sufa, sufa darafdeed hadduu ku sugan yahay, ow naxwihaa wixii lamida, falmubajaluuna, kuwa la weynaynaya, maca alxaa'idi, gidaarka, ow maca darafiha, ama sufada darafdeeda oo qubaalatahu, sheekha hortiisa ah, ayaa markaa ay fadhiisanayaan. Waqad jarat alcaadatu, caadaduna waxay ku dureertay, fii majaalisi tadriisi, majaalista markaa tadriiska, bijuluusi lmutamayiz, kii mutamayiska ahaa ee markaa isagu soocnaaye aqoontiisii markaa fahankiisu aad u sarreeyey, qubaalata wajhi lmudarisi, mudariska hortiisa inuu fadhiisto. Waalmubajaliina wabijuluusi, waxaa kale ku daray wabijuluusi lmubajaliina, kuwa la weynayn Ee min muciidin kii markaa soo raacaya cashara ku soo celinayay, ow zaa'irin ama kii markaa soo booqday, can yamiinihi ow yasaari, midig ama bidix ayuu ka fadhiisan. Waxau sheekhu leeyahay wain kaana sheekhu fii sadri makaanin. Waxaa la arkaa dee iminka qaabkaa uu sheegayo ee xilligaa dee ay caado iyo dhaqanka u lahaayeen inaanay hadda innaga inoo daahirin ama inoo muuqanin. Agteennana dee waxyaalo badan baa isbedela bitaqayur zamaani walmakaan, waxyaalo badan baa isbedela. Markaa qaabkan uu sheegayo ayaga xilligooda dee mutacaarafka ahayd oo isla garanayeen, innaga inaanay markaa aad iminka inoogu daahirin ama aanay macno badan inoo samaynin ayaa la arkaa. Wain kaana sheekhu fii sadri makaanin, sadrulmakaan waa halkaa ugu horraysa ugu mudan iminka dee masaajid oo kale, dee halkaa iminka aan fadhiya ayaa ugu mudan. Hadduu halkaasoo kale ku sugan yahay, fa afdalu ljamaacati, jamaacada majliska fadhidee wax ka dhegaysanaysaa waxay fadhiis, fa afdalu ljamaaca, jamaacada ka ugu fadliga badani, axaqu isaga ayaa ugu xaq loo mudan bimaa meesha calaa yamiini wayasaari, xagga midig iyo xagga bidix cidda ugu mudan ee ugu fadli badan jamaacada ayaa soo fadhiisanaya. Wain kaana calaa tarafi sufa, sufada dee horta sufadu macruuf waxay ku ahayd ilaa asxaabu sufa baynu halkaa daaraddaa dambe ee masaajidka xaggiisaa dambe markaa dadanaya iminka halkaa weysada oo kale ayay sufadu horta caan ku ahayd. Haddii halkaa markaa wax lagu aqriyayo sufada haddaynu sidaa aynu ku macnayno ow naxwi ama wixii la mida, falmubajaluuna kuwa la waaweynaya maca alxaydi, dee markaa gidaarka ayay raaci, ow maca tarafihaa ama sufadaa darafdeeda oo qubaalatahu hortiisa ah. Sidaa waynu odhan karnaa. Sufada qaarkood waxay ku tilmaamayaan makaan murtafic, culimada markaa tacliiqiyey kitaabka meel sare. Hadduu meel sare ku sugan yahay dee kuwa kalena markaa gidaarka ama darafda markaa sufadu ay leedahay hortiisa ayay markaa fadhiisanayaan. Sufada qaar baa ku tilmaamaya ayaguna kuwa mucalliqiintaa meel markaa lagu dangiigsanayo oo la fadhiisanayo oo lagu jiqilaysanayo ayay ku tilmaameen. Markaa gidaarada dee lagu jiqilaysanaye loogu talagalay in la fadhiiso ayay markaa kuwii la weynaynaya aynu hore u soo sheegnay ay fadhiisanayaan. Waqad jarat alcaadatu bayna, caadadu waxay ku dareertay fii majaalis atadriis, majaalistaa wax lagu akhrinayo, bijuluusi lmutamayis, kaa mutamayiska ahee dee markaa isagu soocanee haddee aqoontiisa iyo fahankiisa iyo ay tahay, qubaalata wajhi lmudaris, kaa mudariska hortiisa inuu soo fadhiiso oo kuwa wax akhrisanaya laftoodaa kala mudan. Kii markaa dee aqoontiisu ay sarraysay ee faa'iqa ahaa halkaa horaa la fadhiisin. Waalmubajaliina waxaa kaloo caadadu ku dureertay wa bijuluusi lmubajaliina kuwa kale la weynaynaya mutamayiska ahayni oo min muciidin. Muciid waxaa la yidhaahdaa dee ardayda ka ugu weyne kabiirka ahee deriska markaa soo raacee sheekhyaraha markaa ninka sheekha ku soo xiga ee markaa u soo raacaya ardayda, muciidkaasa le waa kii ku soo celinayey. Ow zaa'irin ama mid soo booqday wuxuu fadhiisan can yamiini sheekh midiisa ow yasaarihi. Wayenbagii waxaa aboon lirufaqaa'i kuwa ku rafiiqaya fii darsin waaxidin ku rafiiqay ow duruusin ama duruus an yajtamicuu fii jihatin waaxida, jiho keliya inay fadhiistaan ay ku kulmaan. Liyakuuna nadaru sheekhi, halkaa waysyar weyweydaariyaan, liyakuuna nadaru sheykhi, sheekha eegmadiisu ay u noqoto ilayhim u eegaya jamiican dhammaantood, si ay markaa eegmadiisu u noqoto cinda sharxi markuu sharaxayo. Walaa yakhusa ama walaa yakhusu aanu walaa yakhusu kula gaar yeeli mayo ama walaa yakhusa, liyakuuna nadaru shaykhi ilayhim jamiican cinda sheekh oo walaa yakhusu aanu ku gaar yeelin bacdahum barhkood fii daalika arrinta eegmada duuna bacdin barhka kale. Waxau sheekhu leeyahy wayanbagii wax habboon lirufaqaa'i fii darsin, deris kuwa rafiiqa ku ah ee deris wada akhrisanaya, ow duruusin ama duruus, an yajtamicuu fii jiha waaxida, jiho keliya inay maraan. Yacni sidaasaa loo soo xalqayn jirayoo weliba halkaa sheekha hortiisaa la soo fadhiisan jiray. Inuu markaa xagga dambe ay ka fadhiistaano mid meel kala fadhiiso, midba markaa dhinac fadhiista, inta saa loo soo xalqeeyo weliba jihadaa sheekha hortiisa lasoo fadhiiso ayaa wanaagsan. Maxaa saa markaa loo yeelayaa? Liyakuuna nadaru shaykhi jamiican, si uu eegmada sheekhu u noqoto xaggooda jamiican dhamaan cinda sharx, markuu wax sharaxayo si uu dhammaantood u eego. Oo walaa yakhusu aanu ku gaar yeelin ama walaa yakhusa aanu ku gaar yeelin bacdahum barhkood aanu ku gaar yeelin fii daalika arrintaa qaarkood aanu ku gaar yeelin Duuna bacdin, ama walaa yakhusu ku gaar yeeli maayo bacdun barhkood fii daalika eegmadaa iyo arrintaa duuna bacdin marka kale, markaa inaanu markaa cid unu eegin oo kuwa kale aanu eegin, si aanu imanin waa inay halkaa hortiisa ay soo wada fadhiistaan. Athaaminu, adabta sideedaad, an yata'adaba maca xaadiri majlis sheekh, waa inuu edabsado kuwa majliskaa sheekha markaa fadhiya ee markaa dee tadriis iyo dhegaysi u fadhiya, waa inuu la edabsadaa. Fa innahu adabun macahu, waa adab markaa sheekha la jirkiisa u adabsanayo, waixtiraamu limajlisihi, majliskiisa u ixtiraamayo weeye. Wa hum ayaguna rufaqaau sheekha rufaqadiisii weeye. Fa yuwaqiru asxaabahu, asxaabtiisa wuu weynin, wayaxtarimu kubaraahu, kuwa waaweyn wuu ixtiraami, wa aqraanahu, iyo kuwa isku faca yihiin. Walaa yejlisu wasada alxalqa, xalqada bartankeeda fadhiisan maayo, walaa qudaama axadin, qofna hortii fadhiisan maayo, ilaa lidaruuratin mooyaane, kamaa fii majaalisi taxdiid, sida majaalista markaa dee xadiidka lagu akhriyo oo kale. Walaa yufariqu, kala geyn maayo, bayna rafiiqayni, laba qof oo rafiiqa, walaa bayna mutasaaxibayni, laba saaxiibsan dhexdoodna kala geyn maayo, ilaa biidnihimaa macan, labadooda u wada idmo mooyaane. Walaa fowqa man, mid korkiina fadhiisan maayo, huwa awlaa minhu, isaga ka mudan. Wuxuu leeyahay sheekhu adabta sideedaad, an yata'adaba maca xaadiri majlis sheekh, sheekhii siduu uga edebsanayey, siduu u salaamayey, siduu ikraamayey, siduu u maamuusayey wuu inoo soo sheegay. Dadkan markaa wax ka dhiganaya ama ardayda ama kale markaa wax dhegaysanayana, ayagana waynu ka adabsadaa. Maxaa yeelay fa innahu adabun macahu, waa adabsi uu sheekha la jirkiisa adabsanayo, wa ixtiraamu limajlisihi, waa ixtiraam iyo qadarin majliskii sheekha ixtiraamayo qadarinayo. Wa hum kuwan markaa majliskiisa fadhiya la leeyahay ixtiraam oo qadarina, rufaqaahu sheekha rufaqadiisa iyo dadkii rafiiqyadiisaa weeye. Fa yuwaqiru, wuu weyneynaya, asxaabahu, sheekha asxaabtiisa wuu weyneyn, wayaxtarimu, wuu ixtiraamaya, kubaraahu, kuwiisa waaweyn, waaqraanu, iyo kuwa isku faca yihiinba waa inuu ixtiraamaa. Oo qofka daalibulcilmiga waxaa laga doonayaa inuu cilmiga uu baranayo inuu ixtiraamo, inuu sheekha wax ka baranayo ixtiraamo, inuu cidda wax la baranayo ixtiraamo, inuu bulshada ixtiraamo, diintii akhlaaqdeedu ay ka muuqato, ee inuu markaa isagii dib jirka suuqa jooga inay isku akhlaaq iyo isku dhaqan noqdaan waa sayimka jirtee ma aha. Walaa yejlisu wasta alxalqa, xalqadda iyo wareeggaa cilmiga loo fadhiyo dhexdeeda fadhiisan maayo. Mar haddii lasoo xalqeeyey waa inuu markaa halkaa waynu soo tilmaanay, hal hadduu meel bannaan ka hela inuu fadhiisto, haddii kale dawada inuu fadhiisto, laakiin intuu soo gura inuu barta ka fadhiisto ayadu ma bannaana. Xadiid markaa nahyinaya oo Abu Daawuud iyo keyrkii ay warinayaan, oo dee walow sanadkiisa markaa dacfi uu ku jirayna waa jiraayo, laga warinayo Xudayfatu bnu al-Yamaan ana nabiya sala allah alay slam lacana man jalasa wasta alxalqa. Nabigu sala allah alay slam wuxuu lacnaday qofka fadhiista xalqadda dhexdeeda. Walaa qudaama axadin, qof hortiina fadhiisan maayo ila lidaruura, inay daruura timaado mooye qofna hortii waa inaad fadhiisanin. Oo hadday markaa waxoogay sheekh iyo qof udhaxaysa waa inaad hor fadhiisan. Haddaad fadhiisanayso waa inaad tiraa qofkii ka horreeya horu baxood adigu daba fadhiisataa, laakiin intaad soo socoto inaad isagii hor fadhiisataa ma habboona ilaa lidaruura. Dee daruura inay timaado qofkana meel ku tiirsan yahay oo kale, adiguna markaa meel kalood fadhiisato inaad weydo mooyaane. Kamaa fii majaalis taxdiid, sida majaalista markaa xadiidka lagu akhriyo ay tahay. Walaa yufariqu bayna rafiiqayni, laba qof oo rafiiqsan oo markaa wada socda waa inaad dhex fadhiisanin. Walaa bayna mutasaaxibayni, laba markaa mutasaaxibayni masaaxiiba oo laga yaabo inay kitaabkii wada akhrisay ama wax isu sheegayaan waa inaad dhex gelin, ilaa biidnihimaa macan, iyagoo ku idma mooyaane. Walaa fowqa man huwa awlaa minhu, cid ka mudan na waa inaanu markaa meel ka sarraysa aanu fadhiisanin. Taasina waa aadaab loo baahan yahay hadday majlis cilmi tahay iyo hadday fadhiyo kala tahayba in la ilaaliyo. Maalinta jumcada oo kale qofku waxyaalaha ajriga ka lumiya ayay ka mid tahay inuu laba qof oo wada socooda fadhiya inuu markaa dhex fadhiisto. Hadday markaa dee meel kale oo majlis kale oo la fadhiya ay tahay, waa inaad dadkii markaa wada socday saaxiibka aanad dhex gelin, adigoo markaa ka qariiba wanaad markaa meel gaara ka fadhiisataayoo meel waloo qofku uu joogaba waxaa laga rabaa adab iyo ixtiraam inuu ku socdaa baa la doonayaa, si neef xoolaa inuu isaga socdo la dooni maayo. Darisku halkaa inugu joogo, wallahu aclam.